Halkan oo barta YouTube-ka iyo Facebook waan ku leenahay, maalin baa nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa Gooja Cadda waa lagu kala baxay. Wax badan waxaa maqasheen Gooja Cadda lagu sii socdaa, waa lagu sii dhawaanaya, waa lagu waxaynaya, waxa waxba kama jiraan.
Guul, guul! Gooja Cadda waa la qabtay. Gooni aan ka dhexgale, waa la qabtay. Bishaaraysta shacabka Soomaaliyeed ee midnimada Soomaaliya jecel ee shanta gees ku nool, ha bishaaraystaan. Gooni, halkaa kasii wada, saaxiib.
Gooja Cadde waa lagu kala baxay. Aaga Maraagaa la qabsaday, Gooja Cadde gudaheeda la qabsaday. Ciidamada Somaliland dabada jeediyeen. Horena waxaa ka horeeya oo fureen iyo ciidankiisa. Xaalku waa adag yahay. Dabaaldegyada SSC ka socda iyo caalamka ilaa Maraykanka dabaaldegyo ka socda. Captain Serious, kusoo dhawow. Wax kale kama hadli doono dagaalka qaabka ku bilowday, sida ba hadda wax marayaan, inta technical la qabsaday, taangiyada la aruursaday, waxaasoo dhan adaa lagu weydiinaa, xataa daaweyna la qabtay.
Waan dhowahay, saaxiib. Saaxiib, SSC maanta iyo Soomaaliya dhan way guulaysatay. Argixisada SNM waa laga guulaystay maanta. Waxa weeye waa la qaniimaystay. Waxa weye laga qaniimaystay hantidii ugu badnayd, tignika waxa weye laga qaniimaystay, taangiyadii baa laga qabsaday, xaruntii dawooyinka, meel kastaa laga qabsaday. Gooja Cadde waxaa waqti xaadirkan aan idinla hadlayno, jamaahiirey, waxaa ku sugan, daawadayaal, waxaa ku sugan madaxda SSC baa ku sugan, gudoomiyihii baarlamaanka ku sugan, taliyaasha dhan SSC baa ku sugan, ciidamadii waxa weeye Muuse Biixi dabaday jeediyeen.
Salebaan Barre Geesood oo kasoo goostay Somaliland ayaa jiidda hore dagaal ku sugan oo la hadlay warbaahinta.
Waa kaa Saleebaan Barri Goosood oo ah waxa weeye askari ka tirsan askartii waxa Muuse Biixi waagii hore, laakiin markii dambe waxa weeye isdhaqay oo ka tirsanaa halgamayaasha SSC ayaa jiidda hore Gooja Cadde ku sugan. Laamigii Maraagaa la qabsaday, meel kasta waa la qabsaday. Muxuu ahay maanta saaka hala bishaarayst, hala bishaarayst. Warku hadduu u ekaado war farxadeed, waxaan leenahay Soomaali ha bishaaraysato. Midnimada Soomaaliya guulaysatay, Soomaaliya way israacday. Maamulka SSC ee la dhisayna waxa weye wuu guulaystay. Maanta askartii waxay ka dhargeen rasaas, qaniimo, tignico. War xisaab ma lahaan idin dhahnay, daawadayaal. Wax meesha waxa weeye yaalla haddaad arki lahaydeen, xisaab ma laha.
Captain Serious, waa mahadsan tahay. Farxadda faraha badan markaan kasoo laabano, ciidamadii SSC way guuleysteen, Gooja Caddana way la wareegeen. Halka laga saari waayo ciidamada 8 bilood Gooja Cadday ahayd. Maanta waxaa xaqiyaa soo daahiray. Muuse Biixi ciidamadiisa dabaday jeediyeen. 1200 oo ciidana waxay ku xareysan yihiin Gacan Libaax. Muuse maxaa kula tahay?
Gudaha Guda Muuse waxa u yaala, Muuse saaka waxa weeye waa baas baa u bariyey. Muuse saaka waa baas baa u bariyey, waayo isagaa isku sii adkeeyey. Maanta hadduu waxa weeye mar hore waxa weeye sii fasixi lahaa, xaaladiisu sidan ma ahaateen. Oo waxa weeye xoogaga dulmidiid ee beesha Garxajis ee buuraha Gacan Libaax isku urursaday heerkan maysan gaari lahayn, laakiin madax adeygiisa ayaa maanta wuxuu gaadhsiiyey in waxa weeye gudihiina mucaarad xoog la uusan tabar weyn inuu kaga kaco, oo buurihii Gacan Libaaxa waxa weeye maalinba maalinta ka dambaysa, saacadba saacadda ka dambaysa aysa soo tarayaan muxuu ahaa ciidamada beesha Garxajis ka soo jeeda ee howdka ka soo baxaya, ee Togdheer ka imaanaya, ee Somaliland oo dhan ka imaanaya. Marka waxa weeye Muuse maanta waxa weeye wejigiisu weji farxad leh ma aha. Alla wejigiisa Muuse ayaa maanta fiiriya.
Captain Serious, maxaabiisaa la qabtay, dhaawacyo qaaraa la qabtay, qaarna waa iyagoo nabad qabaa la qabtay. Marka haddii dhaawacyadaas iyo haddii la dhammaystiro ama markan oo maxaabiistaas la dilo, SSC Khaatumo khalad ayay yeelanaysaa, soo maa?
Khalad weyn wey, waa gunnimo, waa gunnimo. SSCA daraawiishay, nimankaa maxaabiista ee la qabtay, nimankaa maxaabiista waa dhalinyar lasoo khalday. Adduunyadu waxa weye dad lasoo khalday lagama waayo. Nimankaas si wanaagsan ha loola dhaqmo. Waan arkahayay maxaabiista la qabqabtay, way calacalahayeen. Qaar baa waxa weye beesha Samaroon sheeganayay, qaar baa lahaa Garxajis baa nahay. Marka waxaan ugu baaqaynaa muxuu ahaa ciidamada xaqudirka SSC inay waxa weeye awalba SSC way gunnimo diraysay, in la ilaaliyo xeerarka maxaabiista, oo maxaabiista la qabqabtay ee waxa weeye si fiican loola dhaqmo, kii dhaawaca la daweeyo, kii kale waxa weeye lasoo dhaweeyo, oo waxa weeye meel xuduudka ka fogo ilaa waxa weeye degmada Gambadha in loo kaxeeyo oo la xanaaneeyo, oo maxaabiista sidii maxaabiista loola dhaqmo, oo xeerarka dagaalka la ilaaliyo. Waayo laba dowladood oo kale ajnabi ah ayaa xeerarka dagaalka ilaalinaysay, niman Soomaali ah oo tala maxaad u malaysin jamaahiirey. Marka nimankaas si wanaagsan ha loola dhaqmo. Inay calaacalayaan waan maqalaa, oo waxa weeye giddi ay wada sheeganayaan beesha Garxajis ama Samaroon ama waxa weeye Gabooye ay sheeganayaan. Calaa kulli xaal waxay yihiinba waa niman rajiimka Muuse Bixi uu soo khalday. Si wanaagsan nimanka maxaabiista ah ha loola dhaqmo, oo gunnimo dirirkii halkii waxa weeye ha laga wada ayaan leeyahay ciidamada SSC.
Captain Serious, waa mahadsan tahay. Dadka SSC Khaatumo maanta way guuleysatay, tiknikay qabsatay, maxaabiistay qabatay, Gooja Cadday la wareegtay. Waa meesha kama dambaysta ahayd waay. Somaliland kuma dagaalami karto hadday Gooja Cad ka baxsan tahay oo duurkaas kuma dagaalami karaan. Waa sidii looga guuleystay.
Waa ilaan waa banaan duurkii.
Waa banaan, haa, kala baxna waay. Maxaa marka dadka hagraday SSC? Annagu warbaahin haddaan nahay.
SSC Khaatumo in la dulmiyey, lasoo weeraray, Muuse Biixi kusoo gardarooda waan sheegnay. Dadka markaas SSC Khaatumo warbaahinta ama ka hagraday ama xagga xoog iyo taageero ka hagraday ee markaas Soomaalida ah, maxaa u banaan maanta SSC Khaatumo hadday guuleysato?
Wallaahi wax un banaan male. Horta dadka hargaday number one waxa kaa dowladda federaalka, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa number one ka. Xataa TV-gii qaranka SNTV ee la rabay inuu midnimada Soomaaliya ilaaliyo wuxuu ka mid yahay warbaahinta qadiyadda SSC ka seexatay, wuxuu ka mid yahay warbaahinta qadiyadda SSC ku jibsatay buu ka mid yahay. Marka qof kastoo waxa weeye maanta SSC lugtahayay ama nibcaa inay xorowdo ayaa maanta ka naxsan, cid uu noqdaba, maamul goboleedyaha ha ahaadaan, dowlado waxa weye dowladda federaalka ha ahaato, wadamada deriska ha noqdeen, dad fara badan marka maanta dadkii waxa weeye ka naxsanaa ama halganka SSC aan isberber taagin, maanta waabaas baa u bariyey, waabaas ayaa saaka u bariyey, wayna ma fahanteen? Marka waxaan leenahay kanaxow nafta waa SSC guul. Teeda kale guushani waa guul waxay sumcad u keenaysaa iyo maamuus usoo jiidaysaa madaxweynaha la doortay SSC, madaxweyne Firdhiye, iyo waxa weeye golaha dhexe baarlamaanka SSC iyo gudoomiyahooda Jaamac Yaasiin ayay sharaf u keenaysaa. Xataa waxaan arkay gudoomiyaha baarlamaanka SSC oo furinta hore ku jira ayaan arkayay.
Maya, horta waa sax.
Oo tuutihii qaba.
Gudoomiyaha iyo madaxweynaha jiidda hore way tageen. Salebaan Barre Geesood oo sargaal sare ah wacdaro ka dhigay saaka meesha. Waa arkayna. SSC hadda meeshii laga rabay hadday ku tilaabsatay. Maamul madax banaan noqdeen. Guushoodu way gaareen. Muuse Biixi hadda uu ku fashilmay cagta joogsan weyda mar bay ceeb la kulanta Soomaalida dhahda.
Weli Allah.
Muuse 8 biloodo wuxuu dul taagnaa dad masaakiina garaacay. Dhimashada Jaamac Siyaad iyo 1000 qofood SC laga dilay waan ilaawnay leeyihin SC saaka. Taas ma kula tahay in saas lagu ilaaway SC?
SSC muxuu ahaa in la ilaawo dee wayba iska imaanba. Farxadda darteed, waayo qof dhintay muu soo noqon.
Maya.
Qof dhintay waa ma soo noqonayo. Marka in la iscafiyo oo saacadda laga bilaabo lala xisaabtamo maamulka Somaliland, weliba Somaliland ay hogaaminayaan beesha Garxajisa uu madaxweyne ka yahay muxuu ahaa nin Garxajisa oo uu halgamaa ka yahay muxuu ahaa taliya oo fureen, ayay SSC diyaar u tahay inay deris la noqoto, la shaqayso ayay saaka diyaar u tahay.
Horta SSC Khaatumo waxaa looga digayaa ciidamada Somaliland maadaama Gooja Cadde laga saaray oo saraakiishii iyo ciidamadii iyo awoodooda iskugu tageen Gooja Cadde ay baxeen, in Laascaanood loo soo dabamaro.
Ay baxeen.
Taas waa looga digaa SC, sababta waxaana waa dagaal.
Alla niyow gooni oo saaxiib caqli badanida.
Waa wajiyo badan yahay.
Dagaal waa wajiyo badan, kaarta dagaal bay noqon kartaa reer SSC o.
Hadhow
Magaalada waxa weeye dagaalku wajiyo badan, kaartadiisu way fara badan tahay. Marka istiraatiijiyad kale inay nimanka waxa weeye SNM wataan baa laga yaabaa. Marka iska ilaaliya magaalada Laascaanood, magaalada aysan idiin soo dabamarin, kaarta dagaal inay taa laga yaaba, kas bay uga baxeen godka Gooja Cadde.
Xisaabta in lagu daro waa soo ma?
Ha, waa xisaabta in lagu daro, waa dagaalku noocyo badan yahay. Marka difaaca ha la adkeeyo, sirdoonka ha la badiyo, muxuu ahay nimankaas waxa weye si fiican ha loo eryado, ciidankuna waxa weye yuusan iswada raacin, waayo ciidanku hadduu iswada raaco waxa uu daba yaaco nimanka waxa weye godka Gooja Cadde ka baxay Somaliland, hadduu wada eryado waxaa dhici karta in waxa weye dhabarjimo lagu soo sameeyo magaalada Laascaanood loo soo dabamaraa dhici karta.
Kaartada
Marka ciidanku ha kala hadheen, laba qaybood ha la iska dhigo, qaybna waxa weye ha eryato oo xataa xuduudka ilaa og waxa weye ilaa og hala wado xadka waxa weeye Sool waxa weeye waa in la sugo, SSC xadkeeda waa in xuduudkeeda waa in la sugo.
Waa inay ciidamada isballaariyaan markaasi si aysan nimankan ula socdan xaaladooda. Shacabka Soomaaliyeed Laascaanood la qabsaday, Gooja Caddo la qabsaday, way ku faraxsan yihiin.
Zaaid.
Farxad labaadaa jirto oo shacabka Soomaaliyeed u hayno, magaalada Ceelbuur dowladda Soomaaliya qabsatay.
Maasha Allah, maasha Allah. Magaalada Ceelbuur waa laga saaray nimanka Al-Shabaab, waa laga saaray saaka waagan beriya, dowladda federaalka ayaa gacan ku haysa. Haddana waxaa kaaga daran howdkii oo dhan baa laga soo ciribtiray nimanka.
Nimanka hadda way isdhiibayaan.
Ha, Marba marka ka dambaysa way isdhiibahayeen, waayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalanka Al-Shabaab way ka go-an tahay, waana arrintaan ku taageersanahay.
mar mar ka dambeyso.
Marka waxaan ugu baaqahayaa shacabka Ceelbuur iyo Galgaduud degan iyo Galmudug oo dhan guud ahaan, waxaan ugu baaqahayaa in ciidamada hiil iyo hool laisbarbar taago oo waxa weeye biyaha iyo cuntada iyo buskudka iyo hilibka laga daba qaado oo weliba geela loo keeno. Waryaa reer Galmudugow ree.